Programka membrane waxaa u ah wax la loo Arduino Nano.
Overall waxbarashada waddanka iyo systemka wax ma kusoo kordhinayaa? Intaasaa ka jawaabayna, waana soo koobayaa.
Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta qabatay madasha tiknoolajiyadda toddobaadka oo ay jaamacaddu kula sanqaadayso tiknoolajiyadda casriga ee dunida. Waa sanadkii afraad oo ay jaamacadda soo bandhigto madashan tiknoolajiyadda, waxaana bandhigan door weyn ku leh kulliyadda tiknoolajiyadda ee jaamacadda. Madasha toddobaadka tiknoolajiyadda ayaa sanadkan xambaarsan macluumaad badan, waxaana la qeexi doonaa nidaamyada cusub ee xagga tiknoolajiyadda. Daraasaad laga sameeyey dhinacyo kala duwan ayaa lagu soo bandhigayaa madashan. Sidoo kale madashan ayaa xambaarsan fursado ay helayaan ardayda Jaamacadda Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha akadeemiyadda ee Jaamacadda Muqdisho, Dr. Cali Daahir Maxamed, waxa uu ka hadlay madasha toddobaadka tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Muqdisho.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo ay ugu horeeyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga, agaasimaha macadka isgaarsiinta, dhammaan maamulka Jaamacadda Muqdisho iyo ardayda dhammaan. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaa wixii inta ka baxayo maxaana barnaamijya ah, waana sanadkii afraad oo aan qayb ka ahaa. Xaqiiqdii intaan meel kale la gaarinbo waxaan ka faa'iiday wax weyn ayaan ka faa'iidnay. Insha Allah taala waxaan rajaynayaa bulshadan inay ka faa'iidi doonaan. Haddaan dib u fiiriyo 3 sano ka horreysay sanadkan, haddaan isba bardhigo, waxaan dareemayaa inay keeneen maxaana maamulka kuliyadda iyo ardayda iyo macallimiintaba barnaamijyo oo maxaana taabana bulshada, maxaana waxtar u ah.
Maxamed Cabdulaahi Goosaar oo ah agaasimaha macadka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Wasaaradda Isgaarsiinta Soomaaliya waxa uu dhankiisa ka mid ahaa martidii ka qayb galay madasha toddobaadka tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Muqdisho. Goosaar waxa uu ka hadlay ahamiyadda barnaamijkan uu leeyahay ardayda.
Inaan annaga isku kalsoonaano, dhallinyaradeen aan ku kalsoonaano, ardaydeena aan ku kalsoonaano, insha Allahu tacaala. Dee annagana ka dhanka muxuu ahay hay'adaha dowladda waa suuq geynaynaa, waana riixaynaa, waana mataqaanaa qorsheena waa yahay in hal abuurada noocan oo kalenta oo hadda barnaamijkii maanta meesha lagu soo bandhigayo uu u horeeyo iyo kuwo kaloo badan oo jiro in aan halkaa looga harine waxqabad la taaban kara lala daba istaago lana xoojiyo.
Qaar ka mid ah ardayda kulliyadda tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Muqdisho iyo marti kale ayaa dhankooda waxay ka hadleen madashan, waxaana lasoo bandhigayay ahamiyadda ardayda Jaamacadda Muqdisho uu leeyahay barnaamijkan tiknoolajiyadda.
Barnaamijka Technology Week waa barnaamij sanadla ah ee ay qabato kuliyadda. Mar kastana waxaa looga hadlaa, sidaan hore u sheegaynay, halka uu teknolojiyadu marayo, khaasatan dhanka waxbarashada. Marka waxaan diiradda ku saarnaa mar kastaba sidee looga faa'iidaysan karaa teknolojiyada ayada oo waxbarashada la joogo. Teknolojiyadu meelo kala duwan ayaa looga faa'iidaystaa. Madashaynu waa dhanka waxbarashada, maadaama jaamacadda iyo kuliyadduba ay u adeegayaan inay ardada wax baraan. Waxyaabaha marka oo ay saamaynta ku leh madashayna ama aan uga hadalno had iyo goor waxaa ka mid ah, ama sanadkan aan uga hadli doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, isbeddelka digitalizationka ama waxa loo yaqaano digitalka.
Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad u muhiima oo nolosheena taabanayo. Waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano xukuumad danabeedka, challengeska iyo mushkiladaha jiro iyo solutionka aan rabna aan soo jeedina hadduu leeyahay, ama e-governancega wax loo yaqaano. Afka Soomaaliga waxaa lagu macneeyay wax loo yaqaano xukuumad danabeed, Carabigana waxaa loo yaqaana alxukuma alelektroniya. Waa sheekaysan doonaa maanta hadduu leeyahay insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa maxay tahay xukuumad elektroniga, maxaa la lahaa e-governancega ama xukuumad danabeed, muhiimadda ay leedahay, caqabadaha jiro iyo modeliska la isticmaalo hadduu leeyahay insha Allah.
In badan baan jaamacadda joogay, macallin baan ka ahaa qaybta Boosaaso iyo qaybta Jaamacadda Muqdisho oo halkan intaba macallin baan ka soo noqday. Ilaa 11 sano ayaan maaragtay macallin ka ahaa. Haddana waxaan ku maqanahay fasax ayaan uga maqanahay. Intaasna waxaa weeyaan waxaan ka mid ahaa Dadka sida maaragtay usrada jaamacadda aada ugu xiran. Markaan tiknolojiyada iyo mowduuca uu ku saabsan yahay barnaamijkan wax yar ka taabto, aniga waxaa laigu yaqaanaa, waxaan ka mid ahay dadka technology futurist la yidhaahdo, mustaqbalka tiknolojiyada imaan doonta sidee u ekaan doontaa.
Bandhigga maanta 4 sano oo kulliyadda computer science ee Jaamacadda Muqdisho ay soo bandhigaysay, waxaan dhihi karaa maanta ayuu ugu xiiso badnaa unuguna uguna horumarsan yahay. Annagana wax badan ayaan ka barannay tijaabooyinkii aan soo marnay 4taas sano. Waxaana dareemaynaa horukac weyn inay sanadba sanadka ka dambaysa ardadu ay samaynayso. Runtii waa wax aad iyo aad aan jaamacad ahaan iyo kuliyad ahaanba isugu bogaadin karno heerkan aan soo gaarnay. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa, runtii ugu mahadcelinayaa macallimiintii soo diyaarisay ardadaas iyo ardayda dadaalka ay muujiyeen.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.